War annaga wax kale kaama rabnaa liidniyo, dan kaleba kaama rabno, saldhiggaas qacli ma ka sii kartaa bis, jugtaas saldhiggaas ka dhacaysa keliya ka rabnaa.
Meel dheera ku argaan guro booshinti gaba ku argaan gembiyeen.
Way dhacdaa, waana arrin iska caadi ah marka la joogo ciidamada dhexdooda in askari loo xiro amar diiddo ama qalad uu galay, mana ka dhalato caro iyo falcelin qalafsan. Balse Cumar Cabdilqaadir Cabdalla Cumar Gaab, kana tirsan ciidanka xasilinta ee magaalada Baraawe, oo cuqdad ka qaaday xariggii canaanta ahaa ee ahayd inuu kuwaana qaato, ayaa markii la soo daayey kadib maalmo xabsi ah waxa uu go'aansaday inuu la xidhiiro argagixisada si uu uga helo qarax uu ku gumaado saraakiisha iyo askartii ay isku safka ahaayeen. Khawaarijta oo weji furan ku soo dhoweeyey, fursad dahabi ahna ka dhex arkay, ayaa aqbalay dalabkiisa, waxayna sharuud uga dhigeen in keliya uu qac ka yirsiiyo gudaha saldhigga booliiska Baraawe, kana sii fiican haddii uu heli karo in miinada uu la beegsado sargaal ama qof mas'uul ah. Xilli habeennimo ah ayuu ku aasay qaraxii loo soo dhiibay geed weyn oo ku dhex yaalla gudaha saldhigga Baraawe, kaasi oo ay fadhiisan jireen saraakiisha iyo maamulka degmada. Maalmo kadib oo ku beegan 20-kii bishii afraad ee sannadkan ayuuna qarxiyey, waxaana halkaasi ku dhaawacmay Dabla Bool Aadan Ibraahim Xasan iyo Dabla Bool Aadan Xuseen Yariisow. Baaraha kiiskan oo ka socday hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaa maxkamadda la wadaagay natiijadii ka soo baxday baaristiisa, isagoo soo bandhigay caddeemo go'aanka gaarista galkan muhiim u ah.
Eedaysanaha qaraxaas wali kula shaqeeyey lan leeraw Siidow Ali leeraw oo Al-Shabaab waana ka nool deegaan leeraw Haabay hoos kooyaw Sablaal isla Shabeellada Hoos lan rogo kula shaqeey. Al-Shabaabka maha la hariirna lankan eedaysanaha si kastay weydiisday Al-Shabaabku si la hariiri wali ku dalbaday intii wal ummada la ka dhibaateeyo, dawladda la ka dhibaateeyo, intii laha ku caawi. Wali lan ogolaaday intii meena lahan dhiiba, meenadaasna shuruudii ahayti haddii meel muhiim aad jeeyi kort hata walbeese ma koofadaan barnaamijkaas linin fuliyaas ballanti oo axdagahay. Kadib wali laha kiray lama qof kale oo maqaajo lankasaan usiin an oqoonsan unin an helan oo isla Al-Shabaabkii ah. Miinadii ha qaadan, wali ha geliyeen magaalada ha geliyeen, eedaysana aan weereen balimiisiden uslan hordhaanba hubaysano askari ahoo hasalinta magaalada kumada ahaay gorija iyo booshii gabo ambahi meel dheera ku argaan goro booshinti gabo ku argaan gembiyeen. Maalintii lamaad meenadii wali indhakeenahay meel beebaha leeraw lanki kasaa kasay baraaw madiyada gal meelo magaalada ku galaas beebaha meel dheera indhakan meeliyaman rabki hawgaadisaasa saldhiga kashaani muddo oo wali ku wareegatay 5 maalmood oo kale oo meenadaas lan garaxiin. Intaas baa la hariireen, wali weydiyaayeen meenadii magaraxiido magaraxiido geega dad ma koyne magaraxiido waa weydiyaayeen. Markii dambe wali suurgalay maalin taarig 20 hayt intii la garay usoo markaasay weliba lanki us shaqadahan darsaday oo Al-Shabaabka ay koolaska la jaraan intii meenadii garaha.
Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto ciqaab adag oo tusaale u noqota ciidamada si looga fogaado in cadowga lagu garabsiiyo dhagar.
Eedeysanaha sababta uu qaraxaasi u geystayna waxay ahayd in ay isku dhaceen nin asaga taliyo u ah. Sababta ay isugu soo dhaceen, kow baaraha wuu ka soo bilaabayoo wuxuu xabadeeyey taliyo urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baraawe ku sugan. Canaan ahaana loo xiray. Kadib ninkaa cuqdadooba iska qaadayba, taliyihiisa cuqdad u qaaday. Wuxuu ku fakarayba inuu nafta dhaafiyaba. Qoriyuu heli karay, xataa qorigaasi uma rabinaya, wuxuu rabay si kale oo shabaabnimaha ninkan inuu u adeegsado. Wuxuu xiriir la sameeyey Al-Shabaab. Taas waxay caddaynaysaa in isagana uu Shabaabka xiriir la leeyahay oo inuu Shabaab ka tirsan yahay, xiriir la leeyahay ay caddaynaysaa. Lambar labo, wuxuu ku fekeray inuu qarax ku dilo sida Al-Shabaabkii oo kale. Qaraxioo dalbaday, waa loo keenay. Argagixisada sababta ay qarax eedeysanaan ugu soo dhiibayaan waxay tahay, kow, horta ayaga way rabaan in sarkaal dhibaato ku ah ayaga oo dhagartooda iyo waxooda mar walba ka soo horjeedo in la dilo way rabaan. Sababtaas horta kow qaraxa way ugu soo dhiibayaan. Sababta labaad oo qaraxa ay ugu soo dhiibayaanna waxaa waaye in nimankaasoo duurka ku jiro la yidhaahdo Al-Shabaabaa maanta waxay qarxisay saldhigga booliiska Baraawe. Intaasoo dhan marka yaa u suurtagelinooyo? Cumar Gaaba u suurtagelinooyo. Shabaabka Ayaga haddaysan awoodin inay soo baxaan degmada Baraawe, imaadaan saldhigga ay fal ka geystaan, yaa u sameynayo, u fududeynayo? Cumar Gaab u fududeynayo. Marka uu la xiriiray Cumar Gaab ee uu yidhi waxaan rabaa miino, ninkaasaan rabaa inaan ku dilo Ibraahim Geelidow, waxay dhaheen ayaga danta ay ka leeyihiin keliya waxaa waaye ninkan wuxuu yidhi saldhigga yimaadaa, geedka hoostiisa hoos fadhiistaa, meeshaanaasaan ku qarxinaa. War annaga wax kale kaama rabnaa liirniyo, dan kaleba kaama rabno, saldhiggaas qacliba ka yersii kartaa bes, jugtaas saldhiggaas ka dhacaysa keliya ka rabnaa. Diyaar waa uu yidhi taas, wuuna ka yeersiiyey oo saldhigga wuu qarxiyey eedeysanaha. Eedeysanaha marka uu qaraxaasi meeshaas geliyey dhowr maalmoodee taallay. Hadda markuu maxkamadda ka hor leeyahay ani dembigaas ma gelin, waxaa uga rooneed inuu u sheego laamaha amniga oo yidhahdo qaraxaasaa meeshaas geliyey, nime waa qaldamay, ma qaldamo waxaa waaye al ilaahi waay, ani waa qaldamay. Muusan dhihin ilaa uu laba askari oo saaxiibadiis ah uu ku qarxiyo, dhaawac ay soo gaaraan. Eedeysanaha meeshaasuu ku hayay, wuxuu la gaadaa Ibraahim Gelidow. Ninkii markuu waayey markaasoo labadaa kale ku qaarijiyey oo ku qarxiyey. Mudane guddoomiye, eedeysanahani marka argixisadu ka tirsan yahay shabaabka, way dhacday hadda ka hor inay askar Baraawa joogto la soo xiriiraan. Wiil hadda ka hor maxkamadda aan hor keennay, markhaati ahaan aan hor keennay, dhagartoodii ka hor tagay shabaabkii. Markii qaraxii ay u soo dhiibeen, miinada ninkay ugu soo dhiibeen, wixii oo dhan wuxuu la wadaagaya taliyihiisa, ilaa operation la wada qaaday oo nabad sugidii booliiska wixii oo dhan ay nin soo qabteen, dhagarqabihii iyo oo miinadii isla socotay ay soo qabteen ay gaarsiiyeen. Dalacaaduu ku helay, abaalmarin oo ku helay ninkaas. Laakiin dhagarqabaan muxuu sameeyey? Saldhigii qarxiyey, askar saaxiibadiisana wuu dhaawacay oo qaraxaas uu ku dhaawacay. Haddaba mudane guddoomiye, eedeysanaani wuxuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, xiriiruu la leeyahay, wuu la shaqeeyaa, qaraxuu u sameeyey, saldhigii oo keenay oo qarxiyey, laamihii amniguu qalqalgeliyey, bulshadii reer Baraawo ayuu qalqalgeliyey. Saas darteed mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto ciqaabta ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeeday, natiijadeedana ay noqonayso dil toogasho ah. Maxkamadda sharafta loo mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday in muwakilkiisa aan loo keenin caddeemo sax ah, xorriyaddiisa in dib loo siiyo ayuuna maxkamadda ka codsaday.
Dembiga magaran lan ani aragaay le malhaay, kaamera duubasi malhaay, yoolayna fuurku ha sawiradeen, yoolay bustoono sawiradeen, lan dhagar qabe ee shabaab ee meelmiino dhakiin yoolay sawiradeen, lan askari hamiin i maalin heeganka jaray, difaaca ka jari, hataa heer military iska shakiyaano iska dhiyaan deeri. Marka aragda ani lankoo kale buluus ee miino lalakii usaliin saari maqobat ani heer ilaalinta eedda kula nagata qodobka 71 yaha ka eedayta inhayn 112 edeegsata ka noqoshada eedda ama bedelaada eedda, hataa shaki wala koro, laakiin lankan wal isub angalnaya kor luku saarohay. Marka saas daraadiye maxkamadda sharafta leh ini ka hadla qodobka 122 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dembi ku waayid garsoorka hortiisna maka caddayn, qof noolo walka caddeeyawna mal sheegna walaa kale. Marka tabil dadkala ankraho hayaan yalin ciqaabo hay. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddana mahadsanta.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed oo dacwaddan lagu dhegaystay ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Baydhabo.